Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meesha iigu jirta, waa mahadsantihiin. Soo dhawaada, walaashin Fatuush. Maasha Allah, today waa arkaysin inaan faraxsanahay, ma arkaysa qoslaysin. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin sidaad xalay gaarsiiseen 30,000 oo subscribers. Wow, 30,000-ka maalmo dhan baa sugaynay. Sacabkaas waxaa iskale asxaabteydii, asxaabta igu taageertay 30,000-ka. More-na waan jirajeynaynaa, laakiin soo happy waxaan ugu dabaaldegaynaa 30,000 subscriber. Soo dhawaada dadka nagu cusub, dadka hore noola jooga, kulligii soo dhawaada. Maasha Allah, waana ku mahadsantihiin saa iigu xiran tihiin mar kasta. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno packagekii, because weli asaga ayaa la sugayaa. Waxaana rabaa inaan la share gareeyo newsyo ka soo baxaya. Markay hadlayaan lawmakerska, ayka afkooda kama sheegaan, laakiin kuraastooda hoostooda xanka laga soo bixiya. Ma fahanteen? Waxyaabaha dhici kara ama dhici doona amaba u egtahay inay dhici doonaan oo laga jari karo package. Stay tuned, Faatuush baa kaaga sheekeynaysa insha Allah. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar si aan 100,000 u gaarno. Haddii aad horey noola joogto, aad subscribe noo aheena, subscribe saar si aan 100,000 u gaarno. Waxaa la yidhi, quraanjo is aruursatay mulacna way jiidaa. Soo marka haddaa qof kasta subscribe saaro, I'm sure inaan 100,000 gaari doono insha Allah, haddii Ilaahay idmo. 30-kiinaan kun oo ila joogta iyo kuwa igu soo biiri doona ayaa iga, maasha Allah, aad ugu faraxsana. Waxaa u moodaa anigoo 200,000, 300 haysta camal oo kale. Maasha Allah, soo happy. Wax kastoo Ilaahay kusii happy baa lagu noqda, maasha Allah. Ma rabtaa daahyo aad iyo aada u qurux badan oo kala rag kala duwan leh? Haddii ay tahay, fadlan soo wac Faatuush Family ama Snapchatka kusoo darso si aad dalabkaaga u waxaysatid. Shipping-na waan sameeyaa, meel kastood ku noosha waa lagu keeni.
Haddaba waxaa la sheegayaa in price tagga laga dhigi doono ama wax u dhow laga dhigi doono 1.9 trillion. Waa lacagtii hore oo la pass gareeya camal oo kale. Waxa ayna sheegeen inay very close deal u jiri doono. Deal ayaa soo socda, very close, very close, very close, insha Allah, haddii ilaadmo. Marka waxyaabaha loo malaynayo in laga jaray, free community college waxaa loo malaynaya inay totally out noqon doonto. Ogow, wax kasta oo hadda out la dhaho ama wax laga jaro, waxaa dhici doonta, haddii Ilaahay idmo, packageyada kale ayaa lagu soo dari doonaa. 2 year free college way bixi doontaa, waa sida xankooda kuraastooda hoostooda laga soo qaaday. Child tax credit waxaa laga yaabaa oo hadalku ku socdaa in one year kaliya la cusboonaysiin doono meeshii laga sugayo 5 year, because waad arki doontaa farqiga u dhexeeya 1.9. One year in dib loo saxiixi doono. Program kasta oo la saxiixa waa la cusboonaysiin karaa, don't worry. Waxaa laga yaabaa markii la gaaro waqtigiisii halkii sano in la saxiixi doono. Hadda wada hadalka socda waaye, waa packageka wada hadalka, yacni almost waa 99 in saas laga dhigo. One year child tax credit meeshii 5 year laga dhahay in one year la samayn doono. Sidoo kale paid family leave, dadkii fasaxii 12-kii week in laga dhigi doono 4 week oo kaliya, 4 asbuuc oo kaliya. Wax kasta way isbedeli karaan, because weli waxay ku jiraan wada hadalka. Laakiin wada hadalka dhexdiisa waxyaabaha buugga saas loogu qoranayo, because waxaa loo leeyahay dadkii packageka ku dheganaa ayakaba compromise waa in lala sameeyaa oo waxyaabaha ay ku dhegan yihiin ayakana looga fuqaa. 1.9 markii lacagtu noqoto lacagtii 3.5 ka ahayd, waad arki kartaa inta farqi oo udhaxaysa. Waxaa u dhaxaysa six, no, waxaa u dhaxaysa, yes, waxaa u dhaxaysa oneka ka maqan six, waxaa u dhexaysa 1.6 baa u dhexaysa. 1.6 dhan ayaa la jaray, ma fahmaysaa? So 1.9 3.5 markii laga jaro, waxaa waay lacag badan waay lacagti. Marka waxyaabihii ay dhaheen waa rabnaa waa in la slash gareeya ama laga tuuraaba, sidii free community college out baa layidhi, asaga dhan waa out. Wax yacni waxaa lagu diri doonay sida ay tahay, laakiin weli wada hadalka wuu socdaa. Laakiin waxyaabaha baxaya inuu yahay awal baana waa iska ogaa, because yacni markii loo fiiriyo waxyaabaha kale ay keensadeen, waa inay prioritize garayaan oo wixii muhiim ah ay qaataan. Muhiim waaye free community college.
Laakiin waxyaabo kalaa kasii daran oo ku sii sida caafimaadka camal oo kale. So 4tii asbuuc, yacni 12kii week oo lagu yiri fasaxa ayaa la qaadanayaa, oo qofka hadduu qofka jirada waxaas, waxaa laga yaabaa 4 week kaliya in laga dhigo, 4 weeks in laga dhigo. They don't wanna inay ayaku intay soo idanaa ayaku package ka dhamaynin ay dhahaan sidaan baa samaynaynaa, laakiin that's what's coming ama noocaas oo kale waxay soo socdaa. Sidoo kale clean energy programka asagana waxaa lagu yidhi slashed half waayo lacagtii, yani lacagtii la yidhi waa lagu spend garayna ayaa slashed la sameeyey. So still weli way wada hadlayaan. Waxyaabo badan caafimaadkii aanan maqlin weli, waxaanan maqlinin pre-K-gii ilmihii, ilmaha yarka iskuuleedka oo universal pre-K, asagana weli maanan maqlinin. Way socotaa wada hadalka, laakiin that is the directionka, waa dhinaca ay u socdaan waay in programmada qaarkooda out la yiraah, programmada qaarkoodana waqtigoodii lasoo yarayo, sida child tax credit. Waa arkaysaa one year hadda lagu yiri, waxa waa hadda sanadkii, sanadka kasta sanadka kale waa 2022, laakiin still negotiationka asagoo socda waa la bedeli karaa oo 2 sano waa laga dhigi karaa. Laakiin hadda sheekada xanka kasoo dhex fikaday waa hal sano. Hal sano aynaa way yartahay, laakiin at least wax la-aan bay dhaantaa. Halka sano ayagoo kasoo dhawaajiyay ayaa still waxa aan la sheegin requirementiga, waxyaabaha laisku xiri doono, because Joe Manchin waa tuu yiri waalidiinta shaqaha lagu xiro, waa tuu yiri incomeka requirementiga. Weli incomekiyaa laga sugayaa, incomeka uu qofku ka qaadanayo, because must waa child tax credit qof kasta laskama siinayo, everybody laskama siinayo United States. Iyo dadka hadda qaadanaya hadda maxay tahay? Ilmaha America ku noolaa lagu yiri 90%, 90%, yani just 10 laga tegay, qualified bay u noqdeen because incomeka ayaa badnaa. Incomeka uu kaaga go-ayo ayaa aad ma la gaari karin dadka dhan. Marka all everybody 10%, 10% baa aan ka helinin, inta kale way heshay. So marka haddii lacala ay child tax credit one yearkan ku ekaystaan, waxa ay noqon doontaa inay weliba sharuudo lasii imaadaan, because lacagta way yartahay, waa 1.9. Still waxyaabo badan baa maqan. Waxaa maqan creditkii asaga la siinayay dadka aan ilmaha lahayn, yani waxaa laga wadaa dadka shaqaysto dhan, ilmo aan isku xirin, yani qof kastoo shaqaystaa laga wadaa. Earn income waa adult credit wax la yidhaah, because adult credit xataa wuu ku jira. So taas weli so, laakiin intaani waa inta ugu horeysa frontiga ah. Haddii lacagta ay isku raacaan programmada way fududahay se qaarkoodna u saaraan, qaarna u waxeen. Lacagta waa inay 1.9 kaas fit garayaan, lacagtaas 1.9 ka ay la ekayaan wax kasta, insha Allah. Marka programmada kale oo muhiimka ah oo ah tax breakga oo dadka adultiga ayakana lacag la siinayo oo taxiga yacni laga yaraynayo oo sidii stimulus check ahaan loo siinayo. Waxaa maqan pre-K-giyaa maqan asagana. So weegan way soo gebangabeynayaan, almost very close waay. So deal bay haystaan, almost waay, wuu dhammaan rabaa sheekadu, way soo gebangaboobi doontaa. Doo ay sheegeen in stimulus check kale uu jiri doono oo mid kale package kale la bilaabi doono. Kala soco Faatuush Family mawduucyadaas iyo kuwa xiiso badan. Again waa ku mahadsantihiin saa 30,000 ii gaarsiiseen, 40, 50, 60, ya 70, 80, 90, 100, insha Allah waa isla gaari doonaa haddii Ilaahay caafimaadna siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.